Aqoon isweydaarsigan oo ku aadanaa sare u qaadista amniga, tayeynta xirfadaha iyo adeegsiga qalabka baarista xirfadlayaasha garoonka Aadan Cadde ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo 10 cisho ah ay kana qayb galeen 16 qof ay ka mid yihiin howlwadeennada xafiisyada hay'adda duulista rayidka iyo xafiiska maamulka guud ee maareeyaha garoonka ayaa lagu baranayay mishiinada baarista ee yaalla garoonka. Nancy Banyera oo ka mid ahay dadkii gacan ka geystay tababarkan ayaa sheegtay in tababarkan uu qayb ka qaadan doono ilaalinta rakaabka iyo garoonka. Maareeye ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka, Kabtan Caydaruus, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in tababarkani wax badan kusoo kordhin doono xirfadlayaasha ku shaqeeya garoonka.
Xulanaynaa oo qaarkii macalimiin noqon lahay, instructoro noqon lahay, si aan uga kaaftoonno expertsyaasha dibadda nooga imaanaya ee ayagana aqoontooda ay gaarsiiyaan airportada kale ee dalka uu leeyahay.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in koorsadani ay hormarinayso aqoonta howlwadeennada amniga garoonka.
Kambaniga loo yaqaan Valar, kadibna Civil Aviationka Soomaaliya iyo kambanigaas oo iskaashanaya ay kooraskan si wada jira u qabteen. Shaqaalaha halkan fadhiya ee kooraska maantay ka qalin jibiye waxay isugu jiraan civil aviationka, booliiska, Favori oo garoonka Muqdisho ayadoo manage garaysa. Si guula ayuu ku soo dhammaaday maantay. Insha Allahu tacaala waxaa la guddoonsiin doonaa dhammaan shaqaalahan shahaadooyinkoodii oo wasiirku uu guddoonsiin doono maantay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay in dhammaan dadka ka howlgala garoonka la siin doono fursad tababarkan si loo ilaaliyo amniga iyo shuruucda garoonka.
Waxaan rabaa runtii inaan aad bay farax igu tahay inaan kala qayb galo maanta aan joogo xiritaanka koorsadan muhiimka u ah aan isleenahay nabadda iyo security-ga airportka. Waan wada ogsoonnahay airportadu waxa lagu kala hormeeyo ay ku kala horeeyaan waxa way hadba qaabka uu security-giisu siduu yahay. Marka adinka dadkii waxaa inaad noqotaan aasaaskii iyo foundationkii la rabay sidii loo horumarin lahaa amniga iyo wanaagga iyo quruxda airportka. Ay muhiim tahay cid kastoo ka shaqaynaysa airportka inay qaadato oo ay maraan koorsooyinka noocaana, hadday ahaan lahaayeen immigrationka, hadday ahaan lahayen kuwa customka ka shaqeeya, hadday ahaan lahayen kuwa nabad sugidda, noocay doontaba ha qaato, si loo ogaado cid ay dadku ay noqdaan dad hal dhinac ka soo wada jooda oo wada fahamsan muhiimadda ay leedahay airportka amnigiisa iyo securitygiisu iyo bilicda iyo wanaagga airportka ay leedahay. Marka haddii qaybna ay tababarato, qaybna aysan tababarnayn, waxaa laga yaabaa inuu laisfahmi waayo, laisgaran waayo. Marka in cid kasta oo airportka kula shaqo oo ka shaqaynaysa oo inay marto tababarada noocaan oo kale inay qaataan.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.